وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala nadwada un baan culammada u furayaa, wax cusubna idin sheegi maayo, ee wakhtiguna waa iska kooban yahay, wax nuso saac ka yar baa ka hadhay salaadii. Waxaan isku dayi doonaa wax kooban inaan ka idhaahdo wax mashaakilkeenna yowmigaa ka mid ah oo ah mushkilat alikhtilaafi watanaasuc, dhibta kala taganida iyo muranka iyo iskhilaafka oo ummadda muslimiinta guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanba si xooggan u haysta, xanuun la daaweyn kari la'yay ah. Asalka bini aadamka waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo abuuray inay tahay attanawuc, inaynu kala gedisnaanno. Kaasi wuxuu ka mid yahay khalqiga Alle subxaana wa tacaala: mid madow, mid cas, mid indhayaryar, mid dheer, mid gaaban. Waa mutanawic baynu nahay sideennaba. Waxaynu wadaagnana waa wada leenoo bini aadam baynu wadannay. Sidaa aragtideenna iyo wejigeennu uu kala gedisan yahay ayay in badan maskaxdeennuna u kala gedisantahay, bale unugyada jidhkeennu ay u kala gedisan yihiin. Idan haddaynu bini aadam nahay, waxna waa wadaagnaa, waxna waa ku kala gedisannay. Intaa haddana waxaa sii dheer ahdaafta iyo gooliska iyo waxyaabaha aynu rabno inaynu nolosha ka xaqiijinno oo marar badan kala nooc noqda, masaalixdeenna oo iska hor timaada. Inaynu kala gedisnaanaana waa mowduc alimtixaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay inugu itixaamay ee aakhiro sidaynu u maanaj garaynay, u maamullay, layna weydiin doono. Mar hadday aaraadeenna, afkaarteenna, baahiyaheenna, masaalixdeenna, xuquuqdiiyo waajibaadkayna saaran ay waxaasoo dhammi kala gedisan yihiin, Ilaahayna Qur-aanku inoogu tilmaamaya waxa Rabbi leeyay: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Ilaahay hadduu doonayo dadkoo dhan kownka ku nool nooc quru ka dhigi lahaa, umma waaxida, wax walba wadaagta, aan waxba isku khilaafin. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa yazaaluuna mukhtalifiin, kama zuulayaan inay kala gedisan yihiin, ilaa man raxima rabbuk, inta Alle u naxariisto ee taladoodii iyo caqligoodii iyo ra'yigoodii iyo diintooda midaysa mooyaane. Walidaalika khalaqahum baa Ilaahay yidhi. Ikhtilaafka ayaa raxmadaaba waa loo abuuray baa Alla tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Iyadoo bini aadamku saa u kala gedisan yahay ayaa haddana waxa bini aadamku og yahay midnimadu iyo wadajirku inay mar kasta ka faa'iido badan yihiin kala tagga. Aadanahoo dhan baa taa og, gaar ahaanna dadka iyagu Ilaaha qura, Rabbi qura wada caabuda, cibaadaad qura la wada yimaada, si qura. Kuwa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: waina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun iyo facbuduun. Umma waaxida baa tihin baa Ilaahay leeyahay, ummad keliya, umma mutawaxida lama odhan, ummad midaysan la mideeyey baad ee marka horeba asal ahaan baa ummo keliya tihiin ee Rabbigiin ka cabsada ama Rabbigiin caabuda baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, bini aadamku wada jirka dan buu u arkaa. Bini aadam ka maarmoo hani noqdaana ma jiro. Wada jirku iyo midnimadu waa quwa macnawiya, waana quwa maadiya, waa awood xagga macne ahaan iyo psychological ahaan.
Waa awood maadiya, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dal tahay, hadday dad tahay, waa awood. Maanta casrigan aynu joogno, maalan dowladaha ugu xooga badan leh, Maraykan, waxaa la yidhaahdaa GDP wax soo saarka waddanku wuxuu marayaa 25 trilyan sanadkii. Laakiin wuxuu arkay inaanu haddana isku fillayna, uu u baahan yahay ururo dhaqaalo uu urursado, dad uu soo dumo, ururo caskariya uu ka tirsanaado, taxaalufaad inuu yeesho. Isagoo tari ahaana boqolaal milyan ah, dhaqaale ahaana 25 trilyan wax soo saarka sanadkiisu uu yahay. Yurub, iyadoo dowlado yaryar oo marka dunida loo eego xooggan, 3 trilyan, 2 trilyan, 4 trilyan soo saar leh, haddana waxay aragtay dunida maanta la joogo inaanay waxba ka noqonayn inay isku ururta mooyaane. Markaasay isu tagtay iyadoo wax soo saarkeedu 15 trilyan yahay. Maraykan 25-kiisa iyo 15-ka kalu arkaa intuu isku daro inuu dunida kale ku gumaysto. Jainoo dunida u tiro badan oo wax soo saarkiisu 18 trilyan ka badan yahay, dadna u tiro badan baa arka isna inaanu keligii isku fillayn. Markaasuu raadiyey isna inuu wax kala abuuri karo. Si awgeed buu samaystay BRICS. Indiya oo dalkii labaad ama koowaadba noqonayo tiro ahaan inuu ku darsado, Brazil in lagu soo daro, South Africa in lagu daro, Iran in lagu daro. Labada hore mooyaane xataa qaaradaha ma wadaagaan, waa kala durugsan yihiin. Dadka intaasoo qaaradood ku noolba waxay arkeen taxaalufaadka kale inaanay iska dhicin karaynin inay iyana maxay inay isu tagaan mooyaane. Laakiin muslimkii la yidhi ummad waaxida baad tihiin, 56 dowladood buu marayaa. Bale 56-kaasi ayaan ku qanacsanayn inay sii wada joogaan ee sii kala filqamaya. Qoladii hore hadday isku dayayeen inay ururaan, kuwani waxay rabaan inay kala filqamaan. Waa Soomaali, waa Libiya, waa Suudaan, waa Suuriya, waa Ciraaq, waa inta kale ee hoosta ka guuxaysa. Marka waxaynu leenahay lababa inaynu si dhaba u rumaynaa bay u baahan tahay. Dunida inaad wax ka noqotaa inay ku xidhan tahay tiradaada iyo tayadaada iyo dhaqaalahaaga iyo waxaaga, taasna inaad wax iska dhicin karin inaad cid badan tahay dhaqaale iyo dadba mooyaane. Dunida maanta la joogo beela noolaan maayaan, inagu beelaynu nahay, beelo nolol kuma leh. Marka in khilaafkuna xun yahay, wadajirkuna wanaagsan yahay, waa fikrad aadanahoo dhammi rumaysan yahay. Laakiin say u dhici kartaa? Sead khilaafna uga baxsan kartaa, wadajirna u heli kartaa? Waxay u baahan tahay inaad xuluul raadiso. Waxaan xal lahayni ma jiro. Taariikhyahanada dunidu marka ay baadhaan xadaaraadkii dunidee dumay, maalan qarnigii 20aad ninka ugu ballaadhan ay yidhaahdaan taariikhyahan buu ahaa Toynbee, odaygii Ingiriis markii dambena Maraykanka noqday. Waxaan filayaa dhowr iyo 20 civilization ee dunida soo maray ayuu kitaabkiisa taariikhtaa kaga warramaya, History of Civilization. 21 ka mida xadaaradahaasi way dumeen, toddoba ka midana waxbaa ka sii jiro ka nool. Daraasada intaa leeg markuu sameeyey, wuxuu ku gebagabeeyey weedh keliya oo wuxuu idhahaa: "Alumamu tantaxir walaa tuqtalu qatla walaa tamuutu qatla." Ummaduhu way isdeldelaan, yacni iyadaa isdisha ee dabad lagama dila buu leeyahay. Xadaaraadka iyo umamku waxay u dhintaan buu leeyahay waa intixaar, waa belo gudaheeda ka bilaabanta uun. Ummad duntay haddaad aragta buu leeyahay, Ma aha cawaamisha khaarijiga oo keliya waxa inta badan wax dumiyaa, ee waa cawaamisha daakhiligaa bay u badantay. Isagu tajaarib bini aadama uu daraaseeyuu ku gaadhay natiijadatan. Ilaahayna Qur-aanka si kooban baabuu inoogu sheegay. Muslimiintii yidhi waanu jabnay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinka xaggiinay ka timi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhibtu idinka idinkaga timi. Huwa min cindi anfusikum. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, bini aadamku ma dhib waayo, laakiin bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahay siduu u maareeyo dhibtiisa. Inagu haddaynu Soomaali nahay, weli waa ka fognahay inaynu dhibteenna maarayno. Marar badan waxaan is idhaahdaa, mala xalkeennaa ka sii dhib badan dhibtiina haysatay. Qof baa la dilaa, dabeetana waxaynu ku xallilnaa inaynu 10 dillo. Yacni dhibteennii waxaa ka sii fool xumaada maxay? Xalka aynu wadanno. Mashaakilkaasi dowladaheennu haystaa, haddaynu kuba tilmaamno inay dowladda noqon karayaan, shacabkeennu haystaa. Waa wax aynu ka dhigannay inuu xal inoo noqdo inaynu sii yaraanno. Halka umamku ay isku dayayaan inay dantooda soo ururiyaan, innagu waxaynu isku dayaynaa inaynu sii filqanno, waxaynu isku dayaynaa inaynu sii burburno. Xalka waxaynu u aragnaa ugu badani waa mushkiladdu si ay u yaraato dadka aan yarayno. Xataa systemkeennii qabaliga ahaa ee caadiga ahaa baa qaabkaa noqday. Iminka waxaynu nidhaahnaa markaynu rabno, beelweynta reer hebel baa shiraysa. Beelweyniba ma jirtee, beela yaryar baynu nahay, laakiin intaynu iskala saydhsaydhinay oo salaadiinta badinay oo cuqaasha badinay oo wax ilaa waynu xallili kari weyn. Reerku markuu mushkiladiisu timaado xal u waayo, waynu sii kala go'aa, waynu sii kala go'aa. Xalku waa kaa. Hadhow haddii aynu shir yaro qabanno maalin oo aynu idhaahna isdifaacna ama maslaxa aan wada raadino, ayaynu isku ammaanaan idhahnaa beelweyntii reer hebel baa shirtay oo waxaa soo saartay. Waxba kama jiraan. Waa mashaakilkii dadka kanoo xal loo la'yay weli in la sii qaybiyo un mooyaane. Marka hadday reer tahay, waynu sii qaybsannay. Hadday dowladnimo tahay, waa sii qaybsannay. Hadday dadnimo tahay, waa sii yaraannay. Hadday dhaqaalo tahay, waa sii burburay. Kullu shay xagga hoose u socdaa, waayo xalkeenna ka dhib badan mashaakilkeenna. Dadku wada noolaanshiyuhu wuxuu u baahan yahay, waxay yidhaahdaan dadka u hormuudka ahi ama nukhbada waxaanay ku tilmaamaan, dadka u hormuudka ahi waa madaxda, waa aqoon-yahanka, waa culummada, waa dadka kelmadooda la dhegaysta ee ummadda hor socda. Markay ummaduhu burburayaan, waxay yidhahdaan hormuudkoodaa gudha, dabeetna dadweynaha kalsoonidoodaa lunta oo hormuudkaasaa cidi ku kalsoonaan kari weydaa. Dabeetana waxaa ka dhasha bay leeyihin in la filqamo. Waa saddexda masale uu tilmaamayo Toynbee marka ummaddu siday u burburto uu ka warramayo. Ayuha alaxiba, damaca iyo hunguriga iyo mashkiladdu weligeed bay soo jirtay. Ilaah Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa laba adhi isku darsaday oo midna neef qura leeyahay, midna 99 leeyahay, oo kii 99-ka lahaa weliba hunguraynaya kii xabadda qura haystay. Kaasi waa dabciga bini aadamka ayaa laynoo tilmaamay. Ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Waar midhana kollayba wax ma haysatide, aniga isoo raaci oo igu dar buu yidhi. Waa damaca insaanku nooca u eegayay. Laakiin Ilaahina wuxuu tilmaamay: waina kaiira min alkhulaطaa'i layabqi bacduhum calaa bacd. In badanoo wax isku darsataa way isku xadgudubtaa. Ina kaiira min alkhulaطaa layabqi bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilu ma hum. Laakiin xataa kuwa aan muslimka ahayn Iyadoo aan xadgudubku madhnayn bay waxay isku dayaan inay wax isu hambeeyaan si ay u sii wada joogi karaan. Ayuha alaxiba, mushkilaadka xoog laguma xallilo, mushkilaadka qaybsan xal uma aha. Haddaad hadda qaybiso, berritu kalaa inta hadda aad soo reebtay ka soo dhex baxaysee, xalkaagu muxuu noqon? Soo sii qaybi un maaha. Saa dambe mid kalaa soo baxayse, xalkaagu muxuu noqon? Haddii aragtidaadu ay tahay in mushkiladda inaga soo yaree, dadku markuu tiradoodu yaraatay mushkiladoodaa yaraatee, xal gaadhi mayse. In dadku wada noolaado, ama ha noqoto in magaalo wada degan, ama ha noqoto in dhul wada degan, ama ha noqoto in dhul kale kusii jaaro wada degan, ama ha noqoto muslimka guud ahaanba marka laysku soo daro, wada noolaanshiyahoodu xal buu u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu inoo tilmaamaya qur-aankaba waxaa loo soo dejiyey rususha laydinku soo diray liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Dad inay iskhilaafayaan waa la ogaaye, in lagu kala xukumo dadku waxa ay isku hayaan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: waatiicu allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaah iyo rasuulkii ateeco, wixii laydiin soo dejiyey qaata oo ha isqabsanina, oo nisaac iyo murankiinu yuu dhicin. Hadduu yimaado waxa ka ratibmaya waa dacfi, waa liidasho. Raganimo kama ratibanto. Walaalka ayaa adeerida ama aad disho, raganimo kama ratibanto. Watadhaba riixukum, dowladnimadii iyo sumcaddiinna iyo dadnimadiinna baaba'aya. Markaasaa Ilaahay yidhi: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Maxaa loo yidhi wasbiruu? Waxaa la tilmaamaya mashkiladdu inay dulqaad u baahan tahay. Xalka koowaad inuu yahay dadku inuu xilmi iyo deganaanshiyo dulqaad muujiyo. Wax badan oo dhibina dulqaadkaa xallila, mashaakil badan waa in loo adkaystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa markaa caqliga haddaad isticmaasho, si fiican aad u isticmaasho, iyo sharciguba waxay kuu sheegayaan midnimadu inay qiimo badan tahay. Waayo Ilaahay qaar buu qur-aanka wuxuu kaga warramay: ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Dhexdooda dhibta taalla iyo dagaalka yaalla waa adag yahay baa Ilaahay yidhi. Muuqaalka sare waxaad moodaysaa inay mid yihiin, laakiin waa dad sii kala jeeda baa la yidhi, quluubtooda ma wada socoto. Ilaahay muxuu ku cilleeyey? Lama odhanin sharcigaanay raacin oo qura. Sax, hadday sharciga raacan way midoobi lahaayeen, laakiin waxaa kaloo la tilmaamay insaanku mashaakilkiisa xataa si kale uu xadayn karaa inay jirto. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika biannahum qawmun laa yacqiluun. Waa duul aan maanka adeegsanayn baa lagu tilmaamay, waa duul garaadku ku yar yahay.